Badhasaabka gobolka, badhasaabka xogeenka, maayirka, xildhibaanada dowladda hoose, saraakiisha kale ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh dhagax dhigga biriijka, odayaal madax dhaqameedka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya reer Gabiley, baal dahabay ugu qormaysaa. Rajooyinkan oo kalena waxaynu sugaynay muddo dheer inay magaaladeennu Shariif Cali u tallawdo. Waa biriijkii saddexaad iminka kani, kaa iskuulka Qalax laga tagay ee Dhiinmey iyo kaa iminka berigii dhawood la dhisay, maayirku dhisay, waa kii afraad kanu, waa kii afraad weeyi. Marka dee Gabiley horumar bay runtii xagga horumarkay u socotahay. Waxaan aad u hambalyaynayaa markii wadahadallada Khaatimo socdeen, iyadoo wadahadalladii socdaan oo Caynaba heshiiskii lagu saxeexayo, ayaa haddana Cali Khaliif Allah u naxariista la madaxweynaha Khaatumo State la ogolaa. Marka markay wadahadalladu socdaan waxyaabo badan baa la yidhaha waad dul qaadanaysaan. Waxaan markaa ku darayaa, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo muddadaa kooban ee uu wasaaraddii hore ee jidadka joogay, haddaad tagtaan gobolkii Saaxil iyo Berbera, wixii biriij u dhexeeyey Berbera iyo Hargeysa dhammaantood 80% way dhammaadeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi, wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu mahadnaqa weeyi, wax wasiirkii xilka hayay loogu mahadnaqa weeyi. Maanta oo biriijkan aynuu taagannahayna waxaan leeyahay dadka reer Gabiley oo buurtaa Shariif Cali inay maruun gaadhaan niyadda ku hayay, sidaa boqorku 4ta sano ugu riyoonayey, dhammaantay saasaan ugu wada riyoonanay. Rajadii rumowday ayay maanta u taaganahay dhagax dhiggeedii. Marka anigu waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo biriijkan ka soo qayb qaadatay abaabulkiisa, oo ugu horreeyey madaxweynaha dalka iyo waxa weeye wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, dhammaan reer Gabiley oo dhan. Waxaan doonaynaa saxaafadda inaad biriijka ka qayb qaadataan, muxuu ahaa, sidii loo hagaajin lahaa, looga wada shaqayn lahaa. Waxaan ku soo ururinayaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo dee sheekheeniya, nin reer Gabiley ah, halkan maanta aad buu runtii uga kaftamay. Sidaa wanaagsan oo ugu hadlay, ana sidii Xaaji Cabdiwari Cabdiwaraabe waxaan leeyahay sheekh adeer baan u ahay, anaa u adeeraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.